الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المرور. هذا midkaani baabulmuruuri maridii ayuu baab yahay, bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa la maro. Can Abi Jahmin, ninka Abi Jahmin la yidhaah waxaa laga wariyey, Abi Jahmigaasoo ibni Simata Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Abi Jahmin la yidhaah inuu yidhi ayaa laga wariyey: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmaaru, midka maraya hadduu ogaa lahaa, bayna yaday lmusallii, qofka dukanaya hortiisana maraya, maadaa calayhi, korkiisa wixii ahaaday oo min alithmi, dembi ah, hadduu ogaa lahaa, jawaabkii lowda jawaabkeedii, la waqafa, waa istaagi lahaa, waa istaagi lahaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa qofka oo qofka dukanaya hortiisa maraya hadduu ogaa lahaa dembiga maritaankaas ka haleelaya, hadduu ogaa lahaa, yaa sidaan buu dooro lahaa, la waqafa, waa istaagi lahaa. Oo laamtaas lakaana ku jirta waqafa la gelinaya, jawaabkii baa laga dhigaya. La waqafa, waa istaagi lahaa, wowna waa u qadaraysaa. Wuxuu hadda u istaagi lahaa waana cilay ka dhigan tahay. Hadda wakaana an yaqifa, wakaana wuquufuhu, hadda istaagidiisu waxay ahaatay 40, 40 ou istaago, 40 ou istaago ayaa waxay ahaatay khayran lahu, mid uga khayr badan, min an yamura min muruurihi, maritaankiisa uga khayr badan, bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa ou maro wey. Hadda 40 inuu taagnaado yaa ayaa waxay uga fiican tahay qofka musalliga hortiisa inuu maro wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofka maariga hadduu ogaa lahaa dembiga oo maritaankaas uu ka helahayo qadarkiisa, hadduu ogaa lahaa, wuxuu dooro lahaa inuu muddadan taagnaado ayuu dooro lahaa si uusan dembi u haleelin wey. Marka waa taqliid arrintaani wey. Taqliidkaasina wuxuu ku tusinayaa taxriim buu ku tusinayaa. Marka qofka oo dukanaya haddana sutrada leh in hortiisa la maro inaan la ogolayn ayaa laga qaadanaya. Qaala Abunadri, ninka Abunadri la yidhaah baa wuxuu yidhi, waa ninka oo Abijahmigan waxaa xadiidka ka wariya nin la yidhaahda Busru bnu Saciid baa ka warinaya Abijahmigan. Busru bnu Saciidna waxaa ka wariya ninka hadda noo qoran oo la yidhaahdo Abunadri la yidhaahdo. Qaala Abunadri, ninka Abunadri la yidhahda wuxuu waa kunyadiisa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Saalim ibnu Abi Umaya ayaa la yidhaahda. Wuxuu yidhi: laa adrii, anugu garamayo, qaala aqaala, inuu yidhi Busru bnu Saciid oo shiiqaygii ah yaa inuu yidhi 40, 40, yowman min yowmin, oo maalmood, aw shahran min shahrin, ama bilood, aw sanatan min sanatin, ama sano weyn. Macnaha lakaana an yaqifa arbaciinadaas, arbaciina ma wuxuu ku daray sanatan miyuu ku daray, mase shahran buu ku daray, mase sanatan buu ku daray, kala garamahayuu yidhi anugu wey. Riwaayo waxaa soo aroortay 100 sheegaysa, yaa riwaayada Ibnu Xibbaan iyo Sunanu Ibnu Maaja ku sugan baa waxay ahayd oo Abi Hureyre laga wariyey: lakaana an yaqifa 100 caamin khayran min alkhadwati allatii khadaaha. 40, macnaha 100 sano inuu taagnaado yaa ayaa waxay uga khayr badan tahay tilaabada oo uu tilaabsanayo. Saasay riwaayadaasi ahayd wey. Marka waxaanoo dhan waa taqliid wey. Macnaha 40-ka iyo 100-ka yaa iyo wixii la halmaala waxa weeyo waa taqliid weeye. Maritaankaas inuu dembi badan leeyahay ayaa lays sheegayaa, maritaankaas baa layska raacdaynayaa, arrintaasina taxriim bay ku tusinaysaa. Ee tiradan hadda muraadba ma ahanba wey. Oo markaa la rabo in wax weyn la sheego ayaa waxaasoo kale la isticmaalaa. Ilaahay waa kii odhanahayoo kale: in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Saasoo kale wey. Tiradaas badan ayaa la sheegaya.
Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yihi: samictu, waxaan maqlaa, rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu dukanahayo, ayuha almuslimuun, war muslimiinay, midkiin hadduu dukanayo, ilaa shay-in uu dukanahayo, shaygaasoo yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaya, axadkiin hadduu shay sutraa uu u dukanayo oo fa araada axadun, axad ou doono, an yajtaaza, inuu maro ama inuu gudbo, bayna yaday, hortiisa axad inuu gudbana ou doono, falyadfac, axadkii ha reebo, hu mujtaaskaas ha reebo wey, midkaas raba inuu gudbo ha reebo. Amarkaas falyadfacudaas waa amru nadbi itifaaqan wey, waa itifaaqna wey. Wuxuuna ku reebahayaa imaa bilishaarati, ishaare inuu ku reebo, inuu ishaare ku reebo, saasuu leeyahay, aw biwadcilyadi calaa naxrihi, ama gacanta inuu uga dejiyo dhuunta, inuu ku reebo, gacantuu saas xabadka uga saarahayaa, yaa labadaa iyo wixii lamid ayuu ku reebayaa. Fa in abaa, haddii uu diido axadkii oo musalliga hortiisa marayay, hadduu diido ilalmuruura, marid maahna wax kale hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Falyuqaatilhu waxaa laga wadaa falyadfachu bilqahri walghalabati wey, oo macnaha xoogaa intii ha ka sii siyaashaa laga wadaa, xoogaa intii ka sii siyaadi wey. Awal haddii aad ishaartay ama aad gacanta dhuunta uga dejisay ee uu haddana uu soo laabto, xoogaa baa saa u riixaysaa. Hadda falyuqaatilhu marka waxaa laga wadaa xoogaa dafcigii xoogaa ha siyaadshaa laga wadaa. Ee waayahow, in feer la cunsiinahayo ma ahan baa la leeyahay ko, ee xoogaa ha siyaadshaa laga wadaa dafcigii. Cilada loola dagaalamayo oo arrintiisa saas loogu adkaynaya waxa weeye, fa inamaa, in kale maahan ee huwa hada mujtaaskaas, midkaas gudbahaya, qofka musalliga hortiisa gudbaya, shaydaanu, shaydaan weeye. Marka waa shaydaan maxaa laga wadaa? Macnaha maridan shaydaan baa ku xambaaraya. Waaya, markii xoogaa la difaacay inuu laabashada ou diido, shaydaan baa ku xambaaraya. Waaya, shaydaankaas ayaa arrintaas ku xambaaraya, sidaas baa la odhanaya. Kow, waayahay, saas baa la odhanaya. Amaba shaydaanul insi waljinni waa tii jiraye, shaydaan baa isku soo suuradeeyey ee halayska difaaca waay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu sudro samaysto, yaa qofku hadduu sudro uu samaysto, waayahay, ee qofka uu soo hormari tego inuu iska difaaca inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: aqbaltu, waa aan soo qaabilay, waayahow, raakiban, mid korsan xaal aan ahay ayaan soo qaabilay, calaa ximaarin, dameer korkiisan aan korsanahay, dameerkaasoo ataanin ee dhadig ah wey. Macnaha waxaa laga wadaa aqbaltuda xadartu mujtamaca annaasi maca rasuulilaahi wey, meel ay dadku ku kulansan yihiin rasuulka maciisa ayaan imaada wey, anigiioo saaran dameer oo dhadiga anoo saaran wey. Wa ana anuguna yowmaidin, maalintaas, maantaas aan soo qaabilahayo nabiga iyo dadka la jooga, qad naahastu ixtilaama, dhadhab ayaan u dhowaada wey, oo nin waxaan ahay muraahiq ahoo qaangaar u dhow ayaan ahaw. Marka aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban, mid korsan xaal aan ahay, calaa ximaarinna korsan wey, ximaarkaasoo day ataanin ee dhadig ah wey. Wa ana aniguna xaal yowmaidin, maalintaas, qad naahastul ixtilaama, qarow aan u dhowaaday ayaana soo qaabilow. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna xaal sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi, dadka uu dujinayo ayaan soo qaabilay, biminan, fii minan uu ku dujinahayo, ilaa gayri jidaarin, derbi keyrkiis intii kaana uu dujinayo. Ilaa gayri jidaarin waxaa laga wadaa ay sutratin wey, sutro la'aanteedu buuna u dujinahaya wey, oo nabigu dadka ayuu mina ku dujinahayay, sutrana ma uusan samaysan. Sutrada marka in la samaystaa inaysan waajibayn baa laga qaadanaya. Fa marartu, markaasaan waxaan maray, bayna yaday bacdi safi, safkii qayb ka mida hortiisa ayaan maray, safkii qayb ka mida hortiisaan maray. Qaybtaas yay tahay?
Waa safka koowaad, safka koowaad hortiisa ayaan marayo, nebiga iyo safkii koowaad hortooda ayaan mara wey. Wa arsaltu lataana, dameertiina waa aan diray, tartacu xaal ay daaqaysa ayaan diray, waa iska sii daayo wey. Wa dakhaltu fi safi, safkii ayaan gala markaa wey, safkii ayaan soo galay. Falam yunkir daalika, kaas ma uuyan ku inkirin, calaya korkayga, axadun axadna korkayga kuma inkirin. Rasuulka Ilaahay iyo axad saxaabada ka mid a waxaas aan sameeyey oo ah safkii hore hortiisa inaan maray ah, cidna iguma aysan haydaareen wey. Maxaa dhacay? Sudro ma aysan samaysan. Hadduusan qofka uusan sudro samaysanna, hadda waxa weeye in la hormara xaaraam noqon mayso. Ee marka la leeyahay in la hormara waa xaaraam marka la odhanayo, waa qofka hadduu sudro uu leeyahay. Xilliga nebigu uu ku dujinahaya saxaabada Mina uu ku dujinahayay, xajatulwadaaci ayay ku sheegahayaan. Marka xadiidkan xadiidka hore ayuu qaydaya. Wuxuu ku qaydaya marka la leeyahay muruurku waa xaaraam, waa sutra haddaysan oolin waa kaas. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: kuntu waxaan ahaa anaamu inaan hurdaya ayaan ahay bayna yaday rasuulilahi, rasuulka Ilaahay hortiisa inaan hurdahaya ayaan ahaa. Rasuulka Ilaahay hortiisa ayaan hurdayay. Haye, wa rijlaaya, aniga labadeeda lugoodna xaal fii qiblatii, fii jihati qiblatii, nabiga qibladiisa jihadeeda ay ahaadeen ayaana hurdahayow. Oo nabiga Ilaahay hortiisaan hurdahayay, lugahayguna nabiga qibladiisa jihadeeda ayay ahaadeen. Guriguna hadda guri cariiri ayuu ahaa. Fa idaa sajada, haddii uu nabigu sujuud doono, hamazanii, waa i tuujinayay wey, saas ayuu ii tuujinayay, xoogaa qanjaruufada wey, way qanjaruufanayay. Waayahay, macnaha qanjaruufada weyn ayaa tuujin la yidhaah. Waayahay, saas wey. Waayahay, faqabaltu rijlaya, labadeyda lugood ayaan laabahayay. Markaasuu nabigu meesha ku sujuudaya sala allahu calay slam, labada sujuudood. Waidaa qaama, nabigu hadduu istaagana, basadtuhumaa, labada lugood waa aan fidinahaya wey. Waaya, markaase waxay caddaynaysaa waata nabiga u dhibaato gelisay markuu sujuudahaya inuu lugaha ka qanjaruufto, ciladaasay caddaynaysaa. Walbuyuutu, guryaha, yowmaidin maalintaas, laysa fiiha, buyuudda dhexdeeda, masaabiixu, faanuusyaal mayan ahaanin. Guryuhu xilligaas faanuusyaal maysan lahayn wey, oo iftiin ma aysan lahayn. Waaye, hadday masaabiix ay ahaa laheed, nebiga markuu sujuudda doono ayaan lugaha ka laabi lahay, si aanan nebiga ugu dhibaato gelin inuu lugaha iga qanjaruufto. Waay, qanjaruufadaas weynka oo tuujinta la yidhaah. Marka xadiidkan dadka odhanaya haweenta haddii la taabto weysaqaadka ma burinaysa, dadka odhanaya ayaa xadiidkan daliishada oo waxay leeyihiin waa taas, nebigu gabadha waa uu taabanayey, waa tuujinayey, salaadiisana waa iska watay. Yaa marka culimmadu xadiidkan waxay ku xambaareen nebigu markuu tuujinayay xaa'il baa ka xigay oo mare ayaa ka xigtay. Sida daahirka waa sidaas. Qofka naa'imkaawo, qofka markuu jiifto inuu maro isi saaro, sidaas way sida daahirka ahi maogsoontahawe. Looma daliisho kara marka haweentaada markaa taabato inaysa weysada kaa burinayn, maxaa yaele xaa'ilaa suurtoobaya. Markaa tiri haweentada weysaqaadka iga burin mayso haddaan taabto, yaa xaa'il inuusan jirin yaa kuu sheegay? Yaa ma adigaa la joogay? Ko ixtimaalkaasaa meesha jiraa lagu leeyahay. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka ficilka yar, hal ficil in uusan dhibaato keenayn. Nabigu saasuu hal mar u tuujinaya, ma ogsoontaa? Yaa dhib ma lahan, hal iyo laba iyo salaada ku buri mayso, laakiin saddex hadday gaarto salaaddu waa buraysaa. Baabun hadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo jaamicun ee kulminaya. Musanifku baabkan wuxuu ku sheegayaa anwaac oo salaada acmaasheeda ka mida. Waaya, nooc kastahina baab gooniya ayuu gudagelayaa. Waaya, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, Alxaaris bni Ribciyin ahay, Alansaariyi ee Ansaar loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, Abi Qataada inuu yiri ayaa laga wariyey, qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu xadiidkan markuu aqrinaya sababtiisu waxay ahayd nin la yidhaha Sulayk Alkhadfaani ayaa masaajidka nabiga soo galay maalin jimcaah, asagoo nabigu sala allahu calayh wasalam khudbo aqrinaya. Markaasuu iska fadhiistay.
Nebigu marka ninkii wuxuu amray inuu istaago, laba ragcana uu la yimaado oo taxiyatulmasjid ah wey. Nebigu markuu amraya waa ka nebigu wuxuu idaa dakhala axadukum, axadkiin almasjida hadduu soo galo, falaa yajlis, yousan fadhiisan, xataa yusalliya ragcatayni, ilaa laba ragca uu ka dukado. Yaa waayahay, yuusan fadhiisan ilaa laba ragca uu ka dukado, yuusan fadhiisan uu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Xadiidku marka waa caam, laakiin waxbaa laga soo istisnoonaya. Ninka khadiibka ah oo kale markii uu khudbada uu akhri rabo masaajidka soo galo, taxiyo loo sunaymayo. Waaya, wakada almudarisu fii qowlin, mudariskana waa sidaas oo kale, qowl baa sidaas qaba. Waay, laakiin intaas wixii aan ahayn, masaajidka markay soo galaan ayagoon taxiyatulmasjid la imaan inay iska fadhiistaan waa karaahiye ayaa la odhanayaa. Ko haddii marka aadan weyse qabin amaba aadan salaadii aadan doonayn, waxaa la rabaa subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim inaad afar mar tidhaahdo. Yaa ayadaa booskii taxiyada gelaysay leeyihiin. Baabunahyi hada midkani baabunahyi iska reebida ayuu baabaya can ilkalaami, hadal la iska reebo, fi salaati lagu hadlow. Salaada marka la joogo hadalka bini aadamka inaan lagu hadli karin meeshan looga warramaya. Can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Zayd bnu Arqam inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn haddaan saxaabadii nahay, natakalamu inaan ku hadlayno, fi salaati, salaada dhexdeeda inaan ku hadlayno ayaan ahayn, bikalaami alaadamiyiin. Ya waxaan ahayn haddaan saxaabadii nahay salaada dhexdeeda inaan ku hadlayno bikalaami alaadamiyiin, bini aadamka hadalkiisaan iskula hadlayno. Waa la fasiraya marka, waxaa la fasirayaa kunaa natakalamu fi salaati baa la fasiraya. Waa ka yukalimu rajulu, ninku wuxuu la hadlayey, rajulkaasoo minaa xaggeenna ka ahday haddaan saxaabadii nahay, saaxibahu ay jaliisahu, midka la fadhiya ayuu la hadlahayay. Ya saaxibahu ay jaliisahu baa laga wada, midka la fadhiya ayuu la hadlayay. Wahuwana xaala saaxiibkaasi ilaa janbihi, rajulka dhinaciisa uu yahay ayuu la hadlahayo. Wahuwana xaal saaxiibkaasi ilaa janbihi, rajulka dhinaciisa uu yahay yaa ayuu la hadlahayay, fi salaati, salaada dhexdeeda ayuuna kula hadlahayay. Saaxiibkiis oo dhinaca ku jira, yaa saaxiibkiis oo dhinaciisa fadhiya marka salaada la dukanayo, yaa amaba taagan, yaa ayuu la hadlayay, salaada dhexdeedu kula hadlahayo, xaajadiisa ayuuna kala hadlayay. Nin waxa may amaahinaysaa niyo, yaa nin lacag la'aan bay haysee, yaa waaya wuxuu doonuu kula hadlayay. Xataa intii ayuu la hadlaya kulahaa nasalada ay ka soo degtay: waquumuu, istaaga, waayahay, salaada dhexdeeda ku istaaga, lilaahi mukhlisiina lilaahi, ilaahay xaal aad u khalisaysaanna ku istaaga wey. Waquumuu, istaaga, salaada dhexdeeda ku istaaga, lilaahi mukhlisiina lilaahi, cibaadada oo salaadu ay ka mid tahay xaal aad ilaahay u khalisaysaanna istaaga, qaanitiina, kuwa aamusan xaal aatiinna istaaga wey. Kuwa aamusan can kalaami albashar wey, bini aadanka hadalkiisana ka aamusan wey. Bini aadanka hadalkiisana adigoo ka aamusan istaagaa la yidhi wey. Mujeedaa qaanitiina. Fa umirnaa, waxaa nala amray, bisukuuti, hada aamus baa nala amray, salaada dhexdeeda aan ku aamusno, can kalaamil aadamiyiina aan ka aamusno ayaa nala amray wey. Wanuhiinaa, waxaa nalka reebay, canilkalaami, hadalkii ayaa nalka reeba wey. Hadalka oo kalaamul aadamiga ah ayaa nalka reebay, laakiin kalaamullaahi la diidi maayo, ducadii la diidi maayo, ya qur-aankii waad akhrin kartaa, ilaahay waa baryi kartaa, ya laakiin hadalka bini aadamka ayaan la ogolayn. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa salaada shuruuddeeda inuu ka mid yahay ya hadalka oo laga tago. Hadal haddaad la timaado, hal xaraf haddaad la timaado oo macno leh, ya salaadda waa kaa buraysaa. Laba xaraf haddaad la timaado yase macno lahaan, salaadda waa kaa buraysaa, oo bikalaami alaadamiyiina wey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala can Cabdillaahi ibni Cumara iyo wa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey labadaas, can rasuulilahi, rasuulka ilaahi xaggiisana waxay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, nabiga suuban inuu yidhi: ida shtada alxaru, kulaylku hadduu darnaado, yaa fa abariduu, qaboojiya, can isalaati bisalaati, salaada qaboojiya Oo cantu waa bimacna albaa'i wey. Fa abriduu qaboojiya, can isalaati bisalaati, salaada qaboojiya. Salaada qaboojiya maxaa laga wadaa? Akhiruuhaa ilaa an yabruda alwaqtu wey, dib u dhiga ilaa waqtiga uu ka qaboobo, waa nadbana wey. Wayusanu ibraadu duhri, meeshuu minhaaj ku dhihi jiray wey. Akhiruuhaa dib u dhiga ilaa an yabruda alwaqtu wey, ilaa waqtiga uu ka qaboobo dib ha loo dhigaa laga wadaa. Ko oo cantu waa bimacna albaa wey. Nebigu marka waa cileeyey, wuxuu cilaynayaa fa ina shidata alxari min fayxi jahannama. Waxaa lagu cilaynayaa ta'khiirka mashruucnimadiisa la cilaynayaa iyo xikmadiisa. Salaada waxaa dib loogu dhigayaa haddee waana toddoba shardi oo kutubulfiqi lagu sheega markii la helo. Fa ina shidata alxari, kulaylka darnaashadiisu, min fayxi jahannama, jahannama karkarkeeda ayuu ka ahaada wey. Jahannama burinteeda iyo kulaylkeeda iyo karkarkeeda halkaas ayuu ka ahaada kulaylku wey. Qofkii haddaa marka aan dib loo dhigin awalka laga dukado, dadkii jamaacada soo aada ayakoo kulul oo isku buuqsan bay imaanayaan, salaaddii ku khushuuci mahayaan. Salaada nuxurkeeduna waa in lagu khushuuco wey. Arrintaas marka si aysan u tegin khushuucaasi uusan u tegin, salaada dib ha loo dhigo markii waqtigu qaboobo. Dadku ayakiyo xasilan ayay imaanayaan, salaadana khushuucay ku dukanayaan. Xadiidkan marka wuxuu noo khasisayaa xadiidkii aan meel hore ku soo marnay oo odhanayay yaa salaada acmaasheeda acmaasha waxa salaatu liawali waqtihaa, salaada awalka waqtiga laga dukado. Yaa xadiidkaasuu khasisa, wuxuu ku khasisayaa waa haddii kulal uusan jirin. Marka la leeyahay salaada awalka laga dukado saasaa sunna ah, saasaa fadli badan, waa haddii uusan jirin kulayl. Hadduusan jirin wey. Hadduu kulayl jiro in dib loo dhigaa la sunanaya, sida xadiidkan laga faa'iidaysanayo. Marka fa ina shidata alxari min fayxi jahannama marka lagu leeyahay, jahanamo inay karkarayso xadiidku sheegay. Xadiid kala ku soo arooray, xadiid Abu Hureyre laga warinayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarta rabbigeed ayay u sheegatay. Faqaalad waxay tihi: yaa rabbi, akala bacdii bacdan, ilaahayow aniga qayb ka miduhu qaybtii kale ayay cunto wey. Ilaahu waa isbaaba'shay, yaa kulayl iyo qabow ayaan isku baaba'shay, ilaahayow waa isu adkaysa waaye. Faadina laha, ilaahay wuxuu u idnay binafasayni, laba neefood ayuu u idnay si xoogaa waayahay. Haddii wax daran ay ku hayaan, neef maalan adiga ka soo qaad, hadday ku hayso dhibaatay kugu qabanaysaa mugsoonta, laakiin haddii aad iska saarto xoogaa waxbaad dareemaysaan, tanafus iyo xoogaa raaxa aad dareemaysaa maaho. Marka binafasayni, laba neefo u idnay, nafasin fi shitaa, neef oo xilliga diraacda, iyo wa nafasin fi sayf, iyo neef xilliga waayo xagaaga. Wuxuu leeyahay nabiga: fa huwa nafaska oo sayfka ahaaday, nafaska neefsashada oo xilliga xagaaga ahaaday, ashaddu maa tajiduunahu, waxaad helaysaan midka ugu darnaashaha badan wey oo min alxari kuleylka ah wey. Kuwa xilliga oo xagaaga kulayl badan lama arko. Annagu waa qabownahaye hadda magaalooyin waxaa la jira hanfi keliya ah, yaa kulaylkaas waa neeftaas ay neefsanayso naartu, ay neefsanayso kulaylkaasi ka yimaado wey. Waana xadiidka midkuu leeyahay: fa ina shidata alxari min fayxi jahannama. Waayahu wuxuu leeyahay haddana wadaalika nafasu, neeftaas oo ay neefsanaysa qabowga, yaa xilliga oo shitaha ay neefsanayso, ashaddu maa tajiduunahu, waxa aad helaysaan midka ugu darnaashaha badan wey oo min azamhariiri, qabowga ah wey. Xilliga oo diraacdana qabowga daran oo la helahayo waa neefsiga ay neefsanaysa, qabowga ay neefsanaysa wey. Ya markay neefsato, kuleyl ay neefsato, kulayl baa imaanaya. Markaas leeyahay salaad dib ha loo dhigo. Markii ay qabowga neefsatana yaa qabow daran baa imaanaya waaye. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Anas bnu Maalik inuu yidhi, saxaabiga Anas bin Maalik inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulilaahi, kunnaa waxaan ahayn nusalli inaan dukanayno maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahay maciisa inaan dukanayno ayaan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Kunnaa waxaan ahayn nusalli inaan dukanayno maca rasuulilahi, rasuulka ilaahay maciisa inaan dukanaynaan ahayn sala allahu calayhi wasalam salaata duhri. Riwaayo kala caddaysay Salaada duhur ayaa nabiga maciisa dukanayna wey. Fii shiddati alxari, kulaylka darnaashihiisa fiigiisa ayaa nabiga maciisa ku dukanayna wey. Xilli kulayl daran uu jiro yaa ayaan salaad duhur nabiga maciisa dukanaynay sala Allahu calayh wasalam. Kulayl daran baana jiray, meel bannaan ayaana ku dukanayna. Fa idaa lam yastadic axaduna, axadkeen hadduusan awoodin, an yumakina jabhatahu, wejigiisa inuu makaniyo oo u dhigo, min alardi, dhulka ou dhigo, hadduusan awoodin sujuudda fi sujuud, axadkeen hadduusan awoodin inuu wejigiisa dhulka dhigo markuu sujuudahayo, hadduusan awoodin kulaylkaas jira awgiisa, basada thawbahu, maradiisa ayuu fidinayey, maradiisa la xiriirta ayuu fidinayey. Fasajada, wuxuu ku sujuudayey, calayhi, cala thawbilmabsuudi, maradii la fidiyey ayuu ku sujuudahayo. Ko marka waa kii Imaamu Shaafici odhanayey wa anlaa yataxaraka wa anlaa yasjuda bimutaxarikin bixarakatihi. Qofka musalliga ah waa inuusan ku sujuudin wax dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Xadiidkanna waa kaas Anas bin Maalik leeyahay, axadkeen hadduusan awoodin inuu dhulka dhigo wejigiisa, maradiisa ayuu fidinayey, fasajada calayh, maradaas la fidiyo ku sujuudayay. Imaamu Shaafici marka xadiidkan wuxuu ku xambaarahayaa, thawbkan wuxuu ku xambaarahayaa wax oo mutasil, laakiin mutasil ah, laakiin fii xukmi lmunfasili qaba, mutasil fii xukmi lmunfasil, sida safaliyata gacanta lagu haystoo kale. Maracada haddaad gacanta ku haysato waa kula xiriirtaa, laakiin fiqiga waa adiga ogaayo waa lagu sujuudi karay, xukmulmunfasil bay qabtaa. Ya qaala alqaadi Ciyaad, Qaadilciyaad baa ka hadlo, wuxuu yidhi xadiidka waxaa ku sugan assujuudu cala hiyaab, dharka in lagu sujuudayo, laa siyamaa cindamaa yatalaqaa min xarin aw shawkatin. Matalba ma lahan markuu qofku la kulmayo kulayl daran ama qodax ama qabow daran. Ya markaas wuxuu isticmaalahayaa maradaas oo mutasilkaa fii xukmi lmunfasili qabta ayuu isticmaalahayaa. Baabu qadaa'i salawaati alfaa'itati wa tacjiiliha. Baabkan wuxuu ga warramayaa salaada tagtay qallaheeda iyo dedejinteeda. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yihi qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man nasiya salaatan, salaad qofkii ilaaba, maktuubatan aw naafilatan mu'aqatatan weeye, salaad maktuuba ah ama salaad sunnaho waqtiga qofkii awooda, qofkii ilaaba, falyusallihaa, salaadaas ha dukado, idaa dakaraha, markuu soo xasuusto, markuu soo xasuusto yaa ha dukado, mubaadiran, asagoo weliba u degdegahaya, mubaadiran lahaa, asagoo u degdegahaya, wujuuban in faatat bilaa cudrin, cudur la'aan haddii ku tagtay inuu u degdegaa la rabaa, oo waxay uga tagtay ciyaaray uga tagtay, waa kaas ciyaaruu ku iloobay, jara iyo wixii lamiduu ku iloobay. Wanadban in faatat bigayri cudrin, wanadban in faatat bicudrin, cudur hadday ku tagtana inuu u degdegaa waa sunno wey. Falyusalihaa, salaadaas ha dukado, wujuuban idaa dakara, hadduu soo xasuusto, markuu soo xasuusto ha dukado, waana wujuub. Laakiin degdegiddu waa sunno hadday cudur la'aan, hadday cudur ku tagtay. Haddii cudur la'aan ku tagtana waa waajib degdegiddu. Fiiri, nebigu wuxuu laa kafaarata, wax kafaara la yidhaah, lahaa litilka salaati lmadruukati wey, salaadaas laga tegey kafaara uma sugnaan ilaa daalika, dukashadaas maahane wey. Wax booskeeda geli kara lama arko. Haddaad tidhaahdo raashin baan bixinaya, salaaddii waa iska daynaya, lagaa yeeli maayo. Watalaa, nebigu wuxuu akhriyey qowlahu, Ilaahay qowlkiisa ayuu akhriyey, tacaalaa shanigiisu korahaya, Ilaahay uu ku qowlay: wa aqim, og Nabiyullaahi Muusow, asalaata, salaada oog, lidikrii, inaad aniga igu xusto u og wey. Macnaha lidikrii litadkuranii fiiha, inaad igu xustid u og wey. Ya salaada waa dikri Ilaahay, wax Ilaahay lagu xushayo wey. Walimuslimin waxaa u ahaaday man nasiya salaatan, salaad qofkii ilaaba, aw naama canhaa, ama salaada ka hurda, fa kafaaratuhaa, salaadaas kafaaradeeda, an yusaliiha, waa inuu dukado, idaa dakaraha, markuu soo xasuusto. Ya marka fiiri, nebigu wuxuu aqriyey wa aqimi salaata lidikri waaye amarkaas. Marka aqimi salaata ya Nabiyullaahi Muuse ayuu u sugnaaday, Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay ku amrahayay. Kow, nabigeennu marka akhrintaas ayaddaas ou akhriyay wuxuu dadka ku baraarujinayaa yaa waxaanu inay annakana sharci noo yihiin.
Si Nabiyullaahi Muuseba sharci waxaan ayagu ahaa ay ugu ahaayeen, annakana inay sharci noo yihiin buu ku baraarujinaya. Kow, fiiri marka, haddii la yidhi qadaa la yska rabaa, haddii la yidhi yaa asagiyo qofkii salaaddii ka hurday yaa ama halmaan uga tegey, qofka hadduu salaadda halmaan uga tago ama hurdo uga tago, qadaa la amray, wamaca daalika dembina ma lahan yaa fa maca alcamdi owlaa. Maxaad u malaynaysaa haddii kas aad uga tagtay? Maxaad u malaynaysaa yaa haddaad kas uga tagtay? Ma isleedaa qalo lagaama rabo? Yaa waad aragtay, rag baa waxay qabaan salaada haddii ay tagto oo kas ay kaaga tagto bis wey, qalo lagaama rabo, laakiin salaaddu hadday halmaan iyo hurdo ay kaaga tagto waa lagaa rabaa. Marka meeshii oo tarkigooda uusanba dembiga lahayn haddii la yisiri waa lasoo qalaynaya, markuu dembiga leeyahana ka war nin baabowlamo ko. Baabu jawaasati imaami lmutanafili bilmuftaridi. Meeshan waxaa looga warramayaa qofka sunnada dukanaya inuu imaam u noqon karo qof farad dukanaya. Ya can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana Mucaada bna Jabalin, Mucaadka ina Jabalaha, kaana wuxuu ahaa yusallii maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay maciisa mid dukanaya ayuu ahaa, alcishaa, cishaha, alaakhirata ee dambaysa. Salaada cishaha caadiga ah ayuu nabiga la dukan jiray sala allahu calayh wasalam. Uma markaa kabacdi yarjicu ilaa qowmihi, tolkiisa intii ka ayuu u laabanayay. Fa yusallii, wuxuu dujinaya, bihim qowmka, tilka taasaa salaata ee salaada ah. Salaadaas cisha ayuu dujinayay. Salaadaas marka asaga uu dujinayo asaga sunnay u tahay, ya asaga sunnay u tahay, sase waajibkii waa ka soo dhacay. Ayakana maxay ku tahay? Waajibay ku tahay. Marka fiiri, qof salaad waajiba dukanaya ayaa wuxuu ku xirtay qof sunno dukanaya. Dhibaato ma lahan salaadu marba hadday afcaasha daahirada hadday iska waafaqsan tahay, midda qalbiga inay midda oo baadiniga inay iska waafaqda shardi ma aha, waa la ogol yahaw, laakiin waa karaahiya la odhanaya. Marka nebigu kama uusan nahyin sala allahu calayhi wasalam, wuxuusan uga nahyin hadda way bannaan tahay oo inay bannaan tahay ayuu nebigu ku tusinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa laga fiican yahaw, waa laga fiican yahaw. Ko waanankii soo marna markaas marmar ayuu ku dheereeyey salaaddii. Markuu ku dheereeyena waad ogey rasuulku waa kii yidhi: "War maa ku akhrisid washamsi waduxaaha iyo hal ataa, maxaa ugu akhri weysay ya iyo suuradaha, suuradihii la halmaalay maxaad ugu akhri weysay?" Waa kii odhanaya. Baabu xukmi sadri axadi alcaatiqayn, labada garab mid ka mida asturkiisa ayuu baab yahay, fi salaati lagu asturo. Meeshan wuxuu kaaga warramayaa salaada markaad dukanayso in garbuhu ay kuu asturan yihiin inay fiican tahay ayuu kaaga warramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yusalli axadukum, axadkiin yousan dukan, fi thawbi, maradii yousan ku dukan, alwaaxidi ee keligiisa ahaawe, hal mara yousan ku dukan, laysa calaa caatiqihi, garabkiisa korkiisana xaal uuyan ahaanin, minhu thawbka xaggiisa uuyan ka ahaanin, shay-un waxna wey. Asagoon garbaha waxba aysan ka saarnayn hal mar yuusan ku dukan. Waaya, waana hadday maradu weyn tahay, sida xadiid kaleba uu ku soo arooraba. Maradu hadday weyn tahay, hal maraad haysataa waana weyn tahay, waxaa la rabaa inaad garbaha ku asturtaa la rabaa. Saa u asturaysaa, saasa intaad tidhaahdo oo saa isu dhaafsiiso baa halkan ku xiranaysaa. Saasa intaad tidhaahdo oo tan saas tidhaahdo, tanna saas tidhaahdo, baa halkaa ku xiranaysaa, sida saxaabadu ay samayn jireen. Xadiid Sahl ibnu Sacdi laga wariyaa wuxuu ahaa: kaana rijaalun, rag baa waxay ahaadeen, yusalluuna maca nebi, nebiga maciise inay dukanahayaan, caaqidi usrihim, macuusiyaashooda xaal ay ku gunteen, calaa canaaqihim, luqunyaashooda korkooda ay ku gunteen, ka hay'ati sibyaane, caruurta qaabkoodao kalena ay ugu gunteen wey. Ilmaha yaryarka ah marka marada loo xirhayo, waad aragtay reebaadiha aan u xiran jiray, waa ka waagaas hore, ma ogsoon tahay funaanada iyo waxaas lama hayne, saas iyo saas inta la yidhaha marada halkan loogu xiri jira wey. Waayahay, markaasaa xadiidku wuxuu sii ahaa: wa yuqaalu linnisaa'i, waxaa loo dhihi jiray: laa tarfacanna ru'uusakuna, ha kor yeelinina yaa, xataa yastawiya rajulu jaalisan, ilaa ninku uu ka fadhiisto, ilaa ninku uu ka ekaado asagoo fadhiya. Yaa Xataa yastawiya rijaalu jaalisiinaan rabaa, ilaa raggu ay ka ekaadaan ayakoo fadhiya. Waxaa laga yaabaa halkaa mar uu ku dukanaya in wixiisii ay soo muuqdaan baa laga yaabaa, mogsoonta, ilaa raggu si qumaati usoo fadhiistaan. Yaa dumarka madaxa kor ha u qaadinina la yidhi. Waagii horena haddee nabiga iyo ragga iyo dumarku way isla dukan jireen, ayagii uusan u dhaxayn. Xaa'ilkaa markii kabacdiyaa la keenay, zamankuu la soconaya. Marka xadiidkan wuxuu ka warramayaa waa maradu hadday weyn tahay. Hadday laakiin maradu yar tahay, xadiid kalaa ku soo arooray oo weliba Bukhaarigu uu warinayo oo nebigu yidhi maradu hadday yar tahay bis qofku hoos kaliya ku xirto. Yaa waaye laa yusalli axadukum, yousan ku dukan, fi thawbi, maradii, alwaaxidi ee keligeed aheed, alkabiirati ee weyneed, saasa lagu qeydaya. Laysa calaa caatiqihi, garabkiisa korkiisana xaal uuyan ahaanin, minhu thawbka xaggiisa uuyan ka ahaanin, shay-un waxnawo. Waay xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa in sidaas ay sunno tahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man akala huuman, toon qofkii cuna, aw basalan, ama basal cuna, yaa oo hayra matbuukhayn ayaana laga wadaa, qofkii toon ama basal aan karsanayn cuna, yaa falyactazilnaa, hanaga dheeraado, hanaga dheeraado. Macnaha waxaa laga wadaa waaye waayaha falyactazilnaa, annaga hanaga dheeraado, macnaha yowsan noogu imaan meelaha aan joogno oo majaamicdeenna ah oon salaada isugu imaanin ama wax kale aan isugu imaanayno, yowsan noogu imaan. Ow qaala, ama Jaabir wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: liyactazil masajidana, masaajidkeenna ha ka dheeraado wey. Shakigu wuxuu ka ahaaday ninka xadiidka Jaabir ka warinaya oo wuxuu ku shakisan yahay Jaabir nebiga ma wuxuu ka wariyey falyactazilna mase liyactazil masjidana. Marka hanaga dheeraado ama masaajidkeenna ha ka dheeraado. Walyaqcud, hana fadhiisto, fii beyti, gurigiisana ha fadhiisto wey. Walyaqcud, ha fadhiisto, daalika alaakilu fii beyti, gurigiisa ha fadhiisto wey, xataa yuziila aw yazuula minhu, ilaa waxaas asagoo uu iska zuuliyo. Yaa waaya ilaa waxaas uu iska zuuliyo amaba ilaa ay ka zuulaan, yaa waayahay gurigiisa ha fadhiisto, saasaa la odhanaya. Ko nebigu saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ko marka qofka hadduu tuuntaas ama basashaas qeyriinka uu cuno, masaajidka inuu soo aado looma ogola. Waxaa la haleeshiinayaa qofkii dharkiisa ama jirkiisa riix la kahanaya ay ku sugan tahay, yaa riix la kahanaya ay ku sugan tahay, oo waxaa ka mida dhiig baa dhiig ka fasdi, ka dami fasdin oo kale, talaantalka dhiiggiisoo kale, waaye dhiiggaasoo kale ayaa ka soo uraya, masaajidka inuu soo aado lama ogola. Iyo wuxuu leeyahayo wadulbakhari wasunaan, iyo af uridda iyo shiirka qofka u saaxiibka ah, almustaxkimeyn ee sugan, yaa afkiisa ayaa soo urahaya, cadayna ku baabi'i maayo, ama waa soo shiirahayaa, shiirkaasina ka baabi'i maayo. Wuxuu la mid yahay qofkaas tuunta iyo basasha cerinka cunuu la mid yahay, masaajidka soo aadi maayo. Sheekh Cali Shibraamilisi wuxuu yidhi: wa min ariixi lkariihati waxaa ka mid ah riixu dukhaani almashhuur, sigaarka la yaqaano urkiisa ayaa ka mid a. Alaana jacala allaahu caaqibatahu kaannahu maa kaana, ciribtiisa Ilaahay ha ka dhiga isagoon weligiisba ahaanin wey. Qofkii marka intuu sigaar soo caba, yaa aan soo cadaysan, inuu masaajidka soo galo looma ogolo. Wa utiya, nabiga waxaa loola yimaaday sala allahu calayhi wasalam, biqidrin, dheri baa loola yimaada nabiga. Nabiga dheri baa loola yimaaday, dherigaasoo fiihi, dheriga ay ku sugan yihiin, khadiraatun, cagaaryaal ay ku sugan yihiin. Dheriga waa maa yutbaku fiihi dacaama laga wada, waa wix cuntada lagu kariyo. Dherigaasaa nabiga loola yimaaday cagaar uu ku sugan yahay.
Oo waxyaalahan cagcagaarka oo ansalaatada iyo waxaas ay ku sugan yihiin waaba ka nilaa. Wa utiya, nebiga waxaa loola yimaaday biqadarin baa loola yimaaday, biqidrin dheri baa loola yimaaday oo fiihi qidriga uu ku sugan yahay khadiraatun cagaaryaal oo min buquulin ansalaatooyin ah wey. Dheri baa loola yimaaday oo dheriga ay ku sugan yihiin cagaaryaashaas oo ansalaatada ah wey. Waaye fawajada, nebigu wuxuu u helay lahaa litilka alqidri, dherigaas oo kaasa yaa riixan ur ayuu u hela wey. Macnaha nebiga xoogaa waa u soo urta wey. Ko fasa'ala, nebigu dadka wuxuu ka su'aalay yaa camaa fi lqidri, waxa dheriga ku jira ayuu nebigu dadka ka su'aalay. Fa ukhbira, nebiga waxaa loo sheegay bimaa fiihaa, waxa qidriga ku sugan ayaa loo sheegay oo min albuquuli ansalaatadii ah wa min albuquuli waayo ansalaatooyinkaas ah wey. Marka nebigu inuu cuno ayaa loogu keeno. Faqaala nebigu wuxuu uhi: qaribuuhaa, u dhoweeye ayuu yidhi wey. Qaribuuhaa, dhoweeyuu yidhi, mushiiran mid ishaarahaya xaylow yahay ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qayb kamida intii kaa ishaarahaya wey. Bacdigaas waxay ku sheegeen Abu Ayuub Alansaari waaya ninkaas. Qaribuuhaa ayuu yidhi asagoo qof saa u ishaarahaya. Bacdul asxaabkaasoo kaana macahu, nebiga maciisana ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Bacdi saxaabkii marka nebigu waa iska soo riixay. Nebigu marka shay uu soo kahsaday bacdu saxaabku cuni maayo, ma ogsoon tahay? Asna waa iska riixa wey. Falamaa ra'aa, nebigu markuu arkay hu bacdigii markuu arkay kariha qad kariha, bacdigaasi xaal uu kahay aklahaa, buquulka cunitaankeeda yaa qaala nebigu wuxuu yidhi oo bacdigii wuxuu nebiguba hadduu soo diido sana anagu cunaya. Nebigu arrintaasuu raba inuu ka qanciyo. Qaala nebigu wuxuu dhahay: fa innii kul cunu, kul cunuu yidhi wey, waryaa cun. Fa innii anugu hadda unaajiya waxaan la koodaya aan la khidaabayaa min duun laa tunaajiya adigu aadan la koodayn oo min almalaa'ikati alkiraam, malaa'igta wanaagsan baan la khidaabayaa yaa, laakiin adigu la khidaabi mayside iska cun buu yidhi wey. Marka fiiri, qidrin fiihi baa layidhi, mar damiirka waa la tadkiiriyey, marna waxaa la fawajada lahaa waa la ta'niisiyey. Marka qidriga midka mashhuurka ku ah waa ta'niis weeye, ta'niis ayaa mashhuur ku ah wey. Munjidka marka wuxuu ishaaray in la tadkiiri karayo ayuu haddana ishaaro wey. Marka xadiidka mar lagu tadkiirinayo marna lagu ta'niisinayo yaa waxaa lagu socdaa arrintaas munjidku oo uu ishaaray oo ah qidrigana in la tadkiiriyo la ta'niisiyana wey. Marka waxaa laga qaadanayaa yaa waxyaalahaasoo kale oo waayahay haddii aan layska karin yaa oodan iska soo zuulin inaadan masaajidka soo aadeen waaye. Hadda in la iska cunana aysan dhibaato lahayn, se nabigu waa ka kul odhanhayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man akala albasala, qofkii basasha cuna, aw ithuuma ama toonta cuna, aw ilkuraatha ama basalbaarka cuna, falaa yaqrabina masaajidana, masaajidkeena yuusan u soo dhowaan. Cilada masaajidka loogu diidayana waxa weeye fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tata'adaa waxay ku dhibaatoonaysaa mimaa shaygii yata'adaa minhu maaga uu ku dhibaatoonayo banul insaani yaa waayahawe insaanka ilmihiisu ay ku dhibaatoonayaan. Oo maxay yihiin? Min araa'ixati alkariihati, riixda la kaanayo, riixda la kaanayo waaye binu aadamku waa ku dhibaatoonayaan, malaa'igtuna waa ku dhibaatoonaysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday banuu aadama, banu aadamku way ku dhibaatoonayaan. Xadiidka marka wuxuu dareensiinayaa wixii xadiidka hore uu dareensiinayay buu dareensiinaya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin, baabu tashahudi, ataxiyaadkii ayuu baab yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bni Mascuud inuu yidhi: callamanii rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu i baray atashahuda, ataxiyaad ayuu nebigu i baray. Callamanii wuxuu i baray rasuululahi, rasuulka Ilaahay, atashahuda, ataxiyaadka ayuu i baray. Haye, kafii aniga gacantayduna xaal mawduucatun ay tahay mid lagu dejiyey bayna kafayhi, nabiga labadiisa kaf Dhexdeeda lagu dejiyo wey. Oo nebigu waayahay labadiisa gacnood inta ka dhaxaysa ayuu gacanteeda yeela, saasuu ii qabtay sida macallinku ardayga uu qabanahayo. Wa haadaa kinaayatun can shiddati alqurbi ilayhi, nebiga si ugu dhowaayey ayuu ka kinaayoonayaa oo ka sheekaynayaa. Kow, kamaa sidii ayuuna nebigu ou ii baray yucallimuni suurata, suurad ou ii baray ou ii barayey, suuraddaasoo da min alqur'aani ee qur-aanka xaggiisa ka ahaata wey. Suurad oo qur-aanka ka mida sow ii barahayey yaa ayuu ataxiyaadka ii bara wey. Markuu marka kelimadan uu fasirahayey mulhimka wuxuu yidhi waxaa laga wadaa nebigu wuxuu ka murgahayey ataxiyaadka baridiisa sida uu uga murgahayey suurad qur-aanka ka mida baritaankeedii wey. Ya waayo. Fayaquulu nabigu wuxuu odhanaya sala allahu calayh wasalam: ataxiyaatu salaamayaalo lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, wasalawaatu salaadona lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, saasa u qadaran, wadayibaatu wanaagyaalo lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ayuhaa kanow kande annabiyu nebiga aho, waraxmatullahi ilaahay naxariistiisuna korkaaga ha ahaato, wabarakaatu ilaahay barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaadeen. Asalaamu nabadgelyo calaynaa korkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi ilaahay addoomihiisa korkoodana ha ahaato, addoomihii asaalixiina soo subanaayeen. Ashhadu waxaan ka markhaati kacaya an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allahu ilahay oo jira maahane. Waashhadu waxaan ka markhaati kacaya ana muxameda nabiyullahi muxamedna cabaduhu ilaahay addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu ilahay rasuulkiisu inuu yahay. Waa ataxiyaadku asaga ayaa wuxuu ku soo arooray 19 riwaayo. Waa riwaayada riwaayo ka mida wey riwaayadaani wey Cabdullah bin Mascuud baa laga wariyey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday: idaa qacada axadukum lisalaati, axadkiin hadduu salaada u fadhiisto, falyaqul ha yidhaahdo: attaxiyaatu salaamayaalo lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Wadakara Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu sheegay ilaa aakhirihi, ilaa xadiidka aakhirkiisa laga gaara ayuu sheegay wey. Wa fiihi xadiidkaas waxaa ku sugneed: fainakum adunku idaa facaltum daalika, kaas haddaad samaysaan, macnaha idaa facaltum daalika, idaa qultum daalika, haddaad saas tidhaahdaan. Oo hadda waxaa ku jirta assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin. Faqad sallamtum waxaad nabadgelye ugu ducayseen calaa kulli cabadin addoon kasta kulligiisa, calaa kulli cabdin addoon kasta, calaa kulli cabdin addoon kasta korkiisa ayaad nabadgelye ugu ducayseen, cabdigaasoo saalixin suuban, cabdigaasoo fi samaa'i samada iyo walardi ardada ku sugan wey. Yaa maxaa yeelay nabadgelya korkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi saalixiin addoommaha ilaahay oo suusuuban korkoodana ha ahaato wey. Marka addoon kastoo saalix ah samada ha joogo ama ardada ha joogee waa u ducayso wey. Marka faqad sallamtum waxaad nabadgelye ugu ducayseen calaa kulli cabdin addoon kasta korkiisa, addoonkaasoo saalixin suuban, addoonkaasoo fi samaa'i walardi ku sugan wey. Wuxuu leeyahay wa fiihi xadiidka waxaa kaloo ku sugneed: falyatakhayar asagu ha door qaato min almas'alati su-aasha xaggeeda iyo baryaha maa shaa wuxuu doono. Oo markuu atixiyaad ka dhammeeyo, salliga u dhammeeyo, yaa ducaduu rabo ku ducaysanaya, duca dunyawiya iyo mid ukhrawi ah wey. Falyatakhayar ha uu door qaato min almas'alati baryaha xaggiisa ha uga door qaato maa shaa wuxuu doono ku ducaysanaya. Marka shiikha Fashanay la yidhaha arbaciinka sharxiisa wuxuu ku yidhi ataxiyaadku waa ismu dayrin fi ljanna, waa shimbir oo jannada ku sugan magaceeda wey. Calaa shajaratin yuqaalu laha dayibaat, waxay saaran tahay geed magaciisa oo dayibaad la yidhaah bay saaran tahay wey. Dayibaadkaasina bijanbi nahrin yuqaalu lahu salawaat, geeddaasina waxay ku taallaa webi daankiis oo salawaad la yidhaahdo. Ya ataxiyaatu iyo asalawaatu iyo adayibaatu saasay kala yihiin buu leeyahay. Qofka musalliga ataxiyaad hadduu yidhaahdo, shimbirkii magaciisa ku dhawaaqda mogsoontahay, shimbirkaasi geedkaas ayuu ka degayaa, geedkaas oo magaciisa dayibaadka la yidhaah ayuu ka degayaa. Wanqamasa fii daalika nahri, webigaas oo magaciisa salawaadka la yidhaah ayuu gelayaa. Markuu galo oo dalaq uu ku yidhah waa ka soo baxayaa, markaasuu saas buu isu gelgelayaa. Dhibic kastoo marka ka dhacda ilaahay wuxuu ka abuurahayaa malag oo qofka musalligaa ilaahay dembi dan u weydiinaya ilaa maanta qiyaamaha laga gaaro. Ya waaya. Baabu kayfiyati salaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam.
Wallahu aclam. Allahuma salli.